Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Jimco wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal cusub. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadan doono ayaa waxaa ka mid ah doorashada Galmudug oo la filayo in hal maalin lagu wada qabto, iyada oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xisbigiisa JSP oo keliya doorashadaasi uu qabsanayo, oo xisbi kaloo muuqda oo ka qayb qaadanaya inuusan jirin ay muuqato. Doorashada madaxweynaha Soomaaliya uu ka qabanayo deegaanada Koonfur Galbeed oo laga cabsi qabo in rabshado laga dhaxlo, kadib markii dadka deegaanka qaar badan oo kamid ah ay sheegeen inay aada uga shakisan yihiin doorashadan la dadejinayo oo dadka deegaanka aan ku midaysnayn ay dowladda federaalk Soomaaliya gudagelayso. Ammaanka magaalada Baydhabo oo la adkeeyey kadib markii la helay xog sheegaysa in argagixisada weeraro qaraxya ay la damacsan yihiin qeybo kamid a magaalada. Beesha caalamka oo laga cabsi qabo in dhaqaalaha ay ka joojiyaan Soomaaliya 15-ka May wixii ka dambeeya, haddii hogaanka Soomaalida inta ka horeysa ay isfahmi waayaan. Wadanka Jabuutina doorashooyin ayaa maanta loo dareeray, waxaana loo badinayaa in mar kale la dooran doono Ismaaciil Cumar Geelle oo muddo 30 sano ah wadankaasi maamulayay. Soo dhawaada daawadayaal, waa Jimco, taariikhdu ay ku beegan tahay 10-ka bisha Abriil 2026-ka. Aan badino saliga nabigeena Moxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee ee sharafta badan. Waayahay daawadayaal, doorashada Galmudug in hal maalin uu ku qabanayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuuda lagu eedeynaya, waxaana la leeyahay xisbigiisa JSP ayaa isdooranaya, madaxweynena meesha saaranaya, iyagaa xildhibaanada keensanaya, iyagaa guddiga doorashada samaysta, wax walbana iyaga ayaa bisleystay, iyagayna ka bilaabanayaan, iyaga ayayna ku dhammaanayaan. Arrintan waxaa qarxiyey sirtaasi Xildhibaan Cabdiladiif Muuse Nuur Sanyare oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya oo qoraalkan baahiyey, isaga oo sheegaya in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku fakarayo in hal maalin uu ku qabto doorashada golaha deegaanka, tan xildhibaanada baarlamaanka iyo tan madaxweynaha Galmudug, islamarkaana JSP iyagoo ay iska soo dhex xulaan qofka madaxweyne ka noqonaya ee maamulka Galmudug, kadibna markii ay iyaga dhexdooda soo doortaan qofkii sida loo wada la geeyo magaalada Dhuusamareeb oo la yiraahdo xisbiga JSP a kusoo doortay ee waxaana tahay madaxweynaha maamulka Galmudug ee halkaaga farayso. Marka waxaa su-aalo badan ay ka imaanayaan: ma JSP oo keliya ayay shacabka dhan wada yihiin? Ma dalkao dhan JSP ayaa iskale, mise siyaasiyiin ka afkaar duwanaa jira? Siyaasiyiin waxaa jira aan shaqo ku lahayn JSP oo haddana xilka madaxweynenimo ee maamulka Galmudug rajo ka qaba. Sidoo kale xildhibaanka ayaa qoraalkiisa wuxuu ku muujiyey in saddex qofood midkood ay kala xulan doonaan JSP, kadibna qofka ay soo xushaan JSP madaxweyne looga dhigi doono maamulka Galmudug. Qofka koowaad waa Liibaan, ganacsada Liibaan oo loo yaqaano Liibaan Shuluq ama Libower, sidoo kale Mahad Maxamed Salaad ama Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Saacadihii ugu dambeeyey marka waxaan arkaynay dad fariimo isku mida loo dhiibay oo reer Galmudug u badan, oo markaasi laleeyahay Qoorqoora dib loo dooran rabaa dhaha, Qoorqoora loo xiray kursiga madaxweynenimo ee Galmudug dhaha. Dadkaas oo baraha bulshada ku baahinayay fariimo isku mid ah oo hal meel in laga soo dhiibay ay muuqatay. Taas marka waxa ay abuurtayba shaki kaloo hor leh. Qoorqoor iyo Madaxweyne Xasan waxay is arkeen habeennimadii Khamiista ay soo galaysa. Marka laga soo tago in la fahmi karo inay ka wada hadlayeen doorashooyinka, haddana faahfaahin dheeraad ah Qoorqoorna ma bixin, Villa Soomaaliyana ma bixin, laakiin dadka agdhawaa shirka waxay sheegeen in Qoorqoor uu aqbalay doorasho qof iyo cod ah oo deegaankiisa ka dhacda. Waxaa horey u dhacday in uu soo baxay war sheegaya in ninkan dhaqaalo uu qaadan doono, meeshan isaga tegi doono. Haddii Qoorqoor loo xiro kursiga Galmudug, Madaxweyne Xasan waxay kala dhiman doonaan saaxiibadii isaga soo dhisay badankood, waxayna rabaan saaxiibadaasi in meesha laga saaro Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo weji cusub meesha lagu arko. Qaar baa waxay wataan Mahad Maxamed Salaad, qaar baa waxay wataan ganacsada Libower, qaar kale waxay wataan rag kale oo reer Galmudug ah oo u taagan qabashada xilka madaxweynenimo ee maamulka Galmudug. Marka in Xildhibaan Cabdiladiif Muuse Nuur Sanyare uu yidhaahdo JSP a meesha isku dooranaysa, qofka iyaga doortaanayna geysanayaan, taasaaba ihaano kale ku ah doorashooyinka, oo JSP wadankan keligood ma laha. Xisbiyo fara badanaa jira oo Soomaaliyeed oo dowladda federaalka Soomaaliya qaar ay diiwaangelisay, qaar horey u diiwaan gashnaa, laakiin dowladda Soomaaliya caadiyan xisbigan hadda Wadajir oo kale Cabdiraxmaan Shakuur uu hogaamiyo, Himilo Qaran oo kale, Iyo xisbiyo kaloo lamida ma aqoonsano. Waxay leeyihiin maba diiwaan geshinadiinba, guddigii doorashada idiin diiwaan geliyey ee Xaliim Yari ay hogaaminaysay waan kala dirnay, marka haddii kadib annagaa idiin diiwaan gelinayna imaada. Iyaguna way diideen, xisbiyadoodana sidooda ayay ugu dhisan yihiin. Marka daawadayaal, meeshii Galmudug ahayd cidda ku hardamaysa waa JSP oo keliya, cidda la reebayana waa JSP, cidda soo baxaysana waa JSP. Cid kale oo hadda ay fursad uga furan tahay inaysan muuqan ayaa muuqata. Doorashadana dafmiriq ay noqon karto oo ku dhufoo ka dhaqaaq ah, qofka madaxweynaha uu watana halkaas in la geyn karo ayaa muuqata. Waayahay daawadayaal, beesha caalamka dhaqaalaha inay jarato ayaa laga cabsi qabaa 15-ka May meesha lagu gaaro. Dowladda Federaalka Soomaaliya madaxdeeda sanaday ku darsadeen, sanadkaasna waxay yidhaahdeen dastuurkana siinaya. Isla madaxweynaha Jamhuuriyadda hore wuxuu u yiri haddii dastuurkan aan meel marino, hirgelintiisa dowladda kale imaanaysaa iskale, annaga shaqo kuma lihin. Sidaas daraaddeed annaga afarteena sanaan dhamaysanayna. Laakiin dib bay kala macaanaatay Xasan, maadaama duruufuhu ay bedbedelaanna waa isbedelay oo wuxuu yidhi anigoo sanad dheeraada ay harsan. Beesha caalamka marka haddii xasilooni darro siyaasadeed ay arkaan, waxay joojin karaan dhammaan mashaariicda ay maalgeliyaan ee Soomaaliya. Wadamo Afrikaan ah, kuwo Carab ah, kuwo kaloo reer galbeed ah iyo Mareykanka oo ugu weyn yahay ayaa dhaqaalo ku bixiya Soomaaliya. 70% kabka miisaaniyadda Soomaaliya waxaa lagu bixiyaa qaab beesha caalamka dhaqaale ka yimaado oo lasoo marsiiyo dhinacyo kala duwan. Marka haddii xayiraad lagu soo rogo dhaqaalaha dowladda Federaalka Soomaaliya ee mushaaraadka qayb ay ka yihiin, saadka ciidamada qayb ay ka yihiin, waxyaabo fara badan oo mashaariic socda ay qayb ka yihiin, horta caqabad fara badana imaaneysa. Waxaana la arki karaa in haddii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xal uu raadin waayo arrintan ay dhici karto. Dad badan oo yaqaana siyaasadaha uu ku shaqeeyo Bangiga Adduunka, siyaasadaha ay ku shaqeeyaan kooxdan lacagaha ee maamula ee IMF loo yaqaano, siyaasadaha ay ku shaqeeyaan ururada caalamiga ah, waxay sheegayaan in macquul ay tahay in xayiraad dhaqaale ay wajahdo Soomaaliya oo la joojiyo dhammaan dhaqaalaha ilaa lagu heshiiyo. Madaxweyne Xasan qof hadda meel u socda uma eka. Madaxweyne Xasan waa fadhiyaa, Madaxweyne Xasan shidaalkiisa sugayaa. Madaxweyne Xasan mucaaradka ama ha buuqaan ama ha qayliyaan ama gudaha dalka ha ka hadlaan ama dibadda ha ka hadlaan, warkooda meeluu iska dhigay. Cabsida taagan hadda waxay tahay in weerar uu ku socdo nimankii ahaa Puntland iyo nimankii ahaa Jubbaland, oo Jubbaland qayb ka mid a New Jubbaland laga dhisi karo, doorasho qof iyo cod ahna laga qaban karo, oo Galmudug iyo meeshan Puntland ah iyagana doorashooyin laga qaban karo. Galmudug doorashadeeda waaba diyaarsan tahay. Puntland qaybtan Mudug in doorasho laga qaban karo, doorasho qof iyo cod ah oo dowladda Soomaaliya ay wadato wax u eg, iyaduna waa la diyaarinaya. Horey Puntland waxaa looga sii jaray maamulkii Waqooyi Bari oo Sool iyo Sanaag qaybo kamid a laga dhisay. Marka Madaxweyne Xasan wuxuu abaabulayaa dowlad dhexe oo awood leh oo federaalka meesha ka saarta. Federaalka waa caqabad qof kasta, xataa madaxweynaha oo hadda federaalka ee jooga iyo kan stateka jooga ee maamul goboleedka isku aragtiya ka yihiin federaalka inuu caqabad yahay. Haddana federaalka caqabadnimadiisa waxaa ka awood badan qabiilka. Maanta Galmudug qabiila lagu tiriyaa inay mar walba madaxweyne ka noqonayaan, Jubbaland qabiila lagu tirinayaa, Koonfur Galbeed qabiila lagu tirinayaa, Hirshabeel qabiila lagu tirinayaa. Qabiiladii dagaalamay oo shaatiyaal loo geliyay waa wixii. Marka federaalka caqabadiisa waxaa ka weyn caqabada qabiilka, oo haddii maanta la yiraahdo Hirshabeel la weerarayaa, qabiil hebel aad ujeedaa ayaa lagu leeyahay, Jubbaland la weerarayaa, qabiil hebel aad ujeedaa lagu leeyahay. Marka caqabadaas way taagan tahay. Laakiin Madaxweyne Xasan horey ayuu ugu soo jabay Jubbaland oo wixii kasoo raacaa la ogyahay. Haddana inuu Jubbaland mar kale dagaal ku qaado, ciidankii ciidanka awood badana haysta uu yiraahdo, dhaqaalihii dhaqaale ka badana haystaa uu yiraahdo, iyaduna waxaa lagu tilmaamayaa inay tahay xaalad adag. Beesha caalamkana waxaan oo dhan way fiirinayaan, natiijada ugu dambeysana warqaday soo saari doonaan. Warqadahaasina waxay qab jibin doonaan madaxda hadda xukunka jooga iyo kuwa xukun doonka ee banaanka jooga oo si isku mid ah loo dharbaaxi doono. Nimankan siyaasadda ku jirana sida beesha caalamka ay uga baqaan ay uga gariiraan, uguma baqaan Ilaahay subxaana wa tacaala. Haddii Ilaahay laga baqi lahaana Soomaaliya heerkan maba soo gaari lahaynba, taasaa xaqiiqda ah. Laakiin dadkii waxay rabaan been, waxay rabaan qofka tuuga ah, waxay rabaan qofka khaa'inka ah, qofka sheeqa ah ee kitaabka wata, ee Qur-aanka akrinaya, ee axaadiista fasiraya, ee Ilaahay laga baqo leh. Dad koobana aaminaya, dadka kale waxay leeyihiin waa khaa'inul wadan.
Qof garweyn ha layska ilaaliyo, qof khamiis wata ha layska ilaaliyo, qof cimaamad wata ha layska ilaaliyo, qof koofiyad wata ha layska ilaaliyo. Dad baa ku doodayaba. Haddaba dhinaca kale, waddanka Jabuuti maanta doorashooyin ayaa loo dareeray. Doorashooyinkan 10-ka Abriil oo lala doorasho oo xoogana socday. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle ayaa ololahan doorashada loo badinaya in mar kale uu iska soo laaban doono. Isagaa yidhi: "Waan iska nasan lahaa, shacabka Jabuuti ay ugu qasbeen inaan hogaamiyo mar kale. Shacabka Jabuuti ayaa iri ma fariisan kartid, waa inaan hogaamisaa." Marka wixii TikTok ley ahaa ee CBB ahaa meeshaa la geeyey, wixii wariyaal ahaa meeshaa la geeyey, wixii fanaaniin ahaa meeshaa la geeyey, si ay u muujiyaan in ay shacabka jecel yihiin madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle. Ismaaciil Cumar Geelle markii lixaad ayaa la doortay oo la dooranaya. Ismaaciil Cumar Geelle intii uu joogay Jabuuti wax wanaagsanna wuu soo kordhiyey. Dad badan way dhaliilaan, waxay yidhaahdaan isaga iyo qoyskiisa qadeeya, inta kale beerkay dhulka ku hayaan. Laakiin dad kale ay u arka haliyey Geeska Afrika usoo baxay inuu yahay, inuu madaxweynaha wadanka Jabuuti uu yahay hogaamiye aada u wanaagsan oo Soomaaliya oo dhan isku haya, aabihii ummadda Soomaaliyeed inuu yahay. Sidaas daraaddeed in mar kale loo doorto xilka madaxweynenimo ee wadanka Jabuutina waxay tahay sharaf weyn oo shacabweynaha Jabuuti usoo hoyatay. Dad baa qaba. Haddaba doorashooyinkaasi iyo waxa kasoo kordha muuqaaladeena dambaad kaga bogan doontaan. Halkan haddii aad nala soo gaartay, waan kaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.